Gabar muslimada waxay ii sheegaysay oo maalin dhawatay ila soo xiriirtay, khayr Allaha siiyee, muxaadarooyinkeennay wax ka dhegaysatay. Waxay tiri tajrubo waxaan u sameeyey adkaarta iyo salliga Nebi Maxamed baan badiyaa bay tiri. Waxay tiri salliga iyo adkaarta midiiba 1000, waxay tiri tusbax yar baan soo gatay, 1000 baan gaarsiiyaa bay tiri. Ilaahay wuxuu qoray tiri oon tajrubo ku arkay biilkii ninkayga uu isiinayay inaan u baahanin, meel baan iska dhigaa bay tiri. Intaasoo waddo, intaasoo albaab oo kaluu Ilaahay ii furay tiri. Waxay tiri sheekho waxyaalahaan arkay waxaa ka mid ah, maalinba waxay tiri anoo safar ah baan magaalo kala tegey. Xataa waxay tiri markaan safar ah inaan kasii badiyo ma ogi, qofka markuu safariya waa artay wirdigiisa yowmiga ahaa wax baa ka nusqaamaa, inaan kasii badiyo ma ogiye hoos igama dhacday tiri. Waxyaala ii sheegtay waxaa ka mid ah, waxay tiri anoo safar ah baan salligii nabigan 1000 ka akhriyay tiri, adkaartiina waan ku daray. Magaalada markaan u baxayba qof aan garan jiraan arkay tiri, 60,000 oo kaashi ii dhiibay tiri. Kumayn xisaabtamaynin, dayn kumayn lahayn, albaabaha Ilaahay baa kuu furmay. Ilaahay wuxuu qoray tiri lacagta ayada ahayd waa lacagtee, waa biilkeedii inaan maanta ku cumraysan rabay tiri, cumraan u socdaabay tiri. Ilaahay intaasoo albaab buu ii furay tiri. Waa gabar ila soo wadaagtay tajrubo ay ku aragtay ee salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta oo la badiyay. Mar gabadhan waxaan leenahay hani lak, annagana Allaha noo furo maaragtay adkaarta iyo salliga Allaha noo furo.